Qorshihii ahaa saddex maamul goboleed ayaa lagu kordhinayaa Soomaaliya oo la karkarinayo, iyo warar aad u culusoo sheegaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu la kulmay maalmo ka hor xubno loo xulay inay soo dhiraandhiriyaan abay ka soo shaqeeyaan arrintan, uguna horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wasiir Fiqi, Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo laleeyahay madaxweynaha ayaa u xulay inay ka shaqeeyaan saddex maamul goboleed ee lagu kordhinaya Soomaaliya, ama saddex maamul oo cusub oo lagu kordhinaya Soomaaliya. Arrintan say u suuragelaysaa? Dhinaca kale waxaan eegaynaa sababta loogu yeeray guddoomiye Firdhiye ama madaxweyne Firdhiye loo casuumay, xogta kulanka Xamse Barre iyo isaga. Waxaan eegayaa warar aad u culusoo sheegaya in Firdhiye lagala hadlay isagana maamulka Khaatumo State iyo sida loogu biirinayo Soomaaliya maamulkan. Saddexdan maamul ayaa ka mid a maamullo iminka dood ay ka taagan tahay ama dagaal culus oo ka taagan yahay oo suuragal ka dhigaya in la siiyo aqoonsi, waana sababta keenaysa in ay suuro gasho iskudaygan inuu noqdo mid guulaysta. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalintii loo doortay hoggaanka dalka Soomaaliya May 15-keedii sannadkii tegey 2022-gii wixii ka dambeeye, waxaa jiray farriimo isdabajooga iyo optionno badan oo la hordhigaya madaxweynaha Soomaaliya. Optionnadaas iyo farriimahaasi waxay ku socdeen in la soo kordhiyo maamul goboleedyo cusub, maadaama Soomaaliya shan maamul goboleed marka lagu daro Somaliland lix maamul goboleed ay noqonayso. Arrintaas ayaa ahayd mid markaasi dood xooggan ay ka taagneed. Dowladduna doorkeeda waxay ku soo koobta dagaalka Shabaab, balse waxaa jiray kulamo guddi loo xulay arrintaan inay ka soo shaqeeyaan dhowr mar dhacay, layskuna afgartay, iyo sidoo kale dood dhex martoo la soo warinayo inay tahay mid suuragal ka dhigaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale saaxiibadiisu ay isla afgarteen in la soo kordhiyo maamul goboleedyo, maadaama Soomaaliya meelna 4.5 wax ugu qaybsato, meelna 18-kii gobol wax ugu qaybsato, meelna lixda maamul goboleed wax ugu qaybsato. Waxaan ula jeedaa Soomaaliya marka la qiimeeyo awood qaybsiga 4.5 ama 4.5 ayaa lagu qaybiya oo qabiilada Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya 16-kii gobol ayaa lagu qaybiyaa, waa aqalka sare oo waxaa lagu qaybsadaa 16-kii gobol ee Soomaaliya. Sidoo kale maamul goboleedyada waxaa lagu qaybsadaa sida muujinaysa guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo 4.5 aysan ka marnayn oo isaguna uu la mid yahay maamullada. Sidoo kale ee sanatarada aqalka sare ayaa laga soo xulaa oo kor joogtee iyagana soo xula, oo marna 18-kii gobol ayaa sanatarada lagu qaybiyaa, marna waxaa lagu qaybiyaa maamul goboleedyada oo maamulada keena sanatarada, baarlamaankooda ayaana doorta guud ahaanba. Maadaama sidaas wax loo qaybsado, waxaa hadda la ogaaday in madaxweynaha Soomaaliya dhowr bilood ka hor uu xulay guddi uu u saaray inay soo dhiraandhiriyaan sida maqaamka caasimadda meel loo saarayo. Kow, maamulka Hirshabeelle oo noqda mid fadhiida horayna u soco waayana isagana meel loo saarayo. Dooddaas iyadoo socota, dagaalkii Laascaanood ayaa bilowday oo isaguna maamulka SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay inay ka go'een Somaliland inteeda kale. Meeshaasi dowladda Soomaaliya fursad ayay ka dhex aragtay, maadaama Somaliland mar walba ay ku dooddo wadahadal kastoo la galo waa inuu noqdaa gooni ugoosad ama aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale Somaliland maadaama mar walba ay tidhaahdo ma suuragelayso si kastoo aynu ula hadalno inaan dib ugu laabanno Soomaaliya inteeda kale, dowladda Soomaaliya iyadoo aan si toosa u taageerin maamulka SSC Khaatumo, haddana meeshaas waxay ka dhex aragtay fursad aad u weyn oo wadahadalka iminka bilaabanaya ee Somaliland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, haddii inkiis uu fashilmo oo Somaliland afarta option ee la hordhigaya ay ka soo hor jeestaan, in aqoonsi la siiyo SSC Khaatumo, sidaa darteed laba gobol iyo bar laga jaro Somaliland. Waa aragtida hadda soconaysa ee la dharaandhirinayo, waana sababta loogu yeeray madaxweyne Firdhiye ayay qayb ka tahay. Maalmo ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug wuxuu ugu yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo farsamo yaqaano kaloo ka mid a xubnaha loo xulay arrintan inay ka soo tala bixiyaan. Sidaynu ogaanay, kulanka ka dhacay Dhuusamareeb waxaa diiradda lagu saaray in maqaamka gobolka Banaadir uu noqdo mid lama taabtaana, sidaa darteed la isku daro labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir, lagana dhigo Banaadir State, caasimadiisuna ay noqoto meel ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, aban Jowhar aba Cadale. Waa xogta dhabtaynu soo ogaanay. Sidoo kale Hiiraan in la kala jaro oo laba gobol laga dhigo, sidaa darteed labadaasi gobol la siiyo maamul goboleed. Qodobka saddexaad oo ah in SSC Khaatumo la siiyo maamul goboleed. Si kale markaan u fiiriyo awood qaybsiga Soomaaliya, Soomaalidu laba gobol waxaa iska leh Daarood, laba gobol iyo Banaadirna hadda waxaa iska leh Hawiye, gobol waxaa iska leh Digil iyo Mirifle ama maamul ayaa ula jeedaaye. Sidoo kale Dirna waxay iska leedahay Somaliland. Arrinta marka hadda Diroo hal maamul goboleeda, Digil iyo Milifloo hal maamul goboleeda, Daaroodoo laba ah iyo Hawiyo laba ah iyo Banaadir oo Hawiye u dheer, balse lagu xisaabiyo caasimaddii Soomaaliya oo la yidhahdo waa meel ka dhexaysa Soomaaliya. Caasimaddii Soomaaliya intee la geynayaa marka? Waa su'aasha la isweydiinayo. Ma meeshaa laga saarayaa mise Hawiya afar maamul goboleed keligiis yeelanaya? Haddii la yidhaahdo Jubbaland iyo sidoo kale Banaadir iyo Shabeellada Dhexoo la isku daray iyo Hiiraan State, waa saddex maamul goboleed. Haddaba siday wararku xaqiijinayaan, waxaa la doonayaa in caasimadda Soomaaliya Muqdisho ay noqoto, balse dadka matalaya iyo dadka maqaamkeeda hayaba laga soo doorto labada gobol ee Banaadir iyo Shabeellada Dhexoo la isku darayo. Waa qodob. In SSC Khaatumo lagu kordhiyo beesha Daarood oo maamul cusub ay helaan, sidaasna saddex maamul goboleed ay ku noqdaan. Hawiyene Hiiraan State lagu kordhiyo, sidaa darteed saddex maamul goboleed ay noqdaan. Waa aragtida kale, waaba aragtida hadda la isla qaatay oo miiska saaran. Arrintaa marka waxay u muuqataa mid suuragal noqonaysa, sababto ay tahay Madaxweyne Xasan warbixin ayuu ka dhegaystay Madaale. Madaale wuxuu ku biyo shubtay in labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Banaadir la isku daro, maadaama hal beel ay ku xooggan yihiin, majorityna ay yihiin, iyaguna ay leeyihiin maamulkooda, in laysugu geeyo caasimadiisa la geeyo aba Cadale aba Jowhar, Banaadirna ay noqoto meel dadka laga soo doorto Cadale ay matalaan, balse caasimaddii Soomaaliyana ay ahaato. Inkiis haddii Somaliland wadahadalka iyo dib u midowga Soomaaliya ay diidana, in dib loogu celiyo SSC Khaatumo, dowladda dhexe Soomaaliyana hoos tagto oo maamul goboleed madax bannaan ay noqdaan. Firdhiye ayaa loo yeeray sida xogtu sheegayso. Arrinta looga yeeray arrintan ayaa qayb ka ah, maadaama ay socdaan wadahadalka iyo sidoo kale isku duwitaanka weli dhismaha qorshahan. Madaxweynaha Soomaaliya Cali Jayte markii uu kula kulmay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo xubnaha beesha Xawaadle, wuxuu u sheegay in rabitaankoodii loo yeelay. Ma labada gobolaa loo kala gooyey mise maamulaa loo sameeyey? Lama kala caddayn weli, laakiin Xasan waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Rabitaankiinna waa idiin yeelay, rabitaankayga yeela," oo ah Hiiraan State ayaan idiin aqoonsanayaa, aba labada gobol ee kala goyseen ayaan idiin aqoonsanayaa. Waana arrinta kale ee culusee hadda miiska saaran. Sida muuqanaysa, 2024-ka wixii ka bilowda waxaa bilaaba doona dhismaha maamul goboleedyada. Doorashadu ma noqon doonto isteedyada hadda dhisan oo kaliya, oo waxay noqon doontaa in la soo kordhiyo isteedyo cusub. Xasan Sheikh madaxtooyada markii uu ka howlgelayay, barnaamijkiisa 10-ka qodob ayuu ku jiray maqaamka caasimadda, balse dooddeedu way socotay. Balse sanadkana soo aadan ee ayaa la kala ogaa doonaa meesha loo guurayo.